Assalaamu calaykum. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nabigeena Muxamed siiyey mucjisooyin iyo karaamooyin aad u fara badan. Kuwa ugu caansan uguna waaweyn karaamooyinkaas waxaa ka mid ah safarkiisii al-Israa wal-Micraaj ama dheelmintii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waana safarkii ugu xiisaha iyo layaabka badnaa taariikhda ambiyada iyo diimaha. Balse waxaa jiraan tafaasiil ku saabsan safarkan oo dadka intooda badan aysan ogayn markii laga reebo dad yar. Muxuu nabiga sala allahu calayhi wasallam soo qabtay intii uu ku sugnaa samada? Sidee buuse ku koray samada? Ma dhabbaa in Nebi Muuse calayhi salaam iyo ambiyo kale ay samada ku soo dhoweeyeen? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa xaqiiqooyin ku saabsan safarkan, kuwaasoo qaar ka mid ah aad maqli doontaan markii idinkugu horreysa. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka in aad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxay mucjisadan al-Israa wal-Micraaj dhacday ku dhowaad sanad ka hor hijradii uu nabigu sala allahu calayhi wasalam ka hijrooday Mako oo uu u hijrooday Madiinatul Munawwara. Wuxuuna ka dambeeyey geeridii xaaskiisa Khadiija radiallahu canha iyo adeerkiisa Abu Taalib, kuwaasoo ahaa labada qof ee ugu qaalisanaa nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxayna dhacdooyinka dheelmintii nabiga sala allahu calayhi wasalam bilowdeen xilli uu nabigu hurdayay calayhi salaatu wassalaam. Markaas baa waxaa u yimid saddex ka mid ah malaa'igta fadliga badan oo ay ka mid ahaayeen Jibriil iyo Mikaa'iil calayhim assalaam. Markaas bay nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo hurda jirkiisa u jiifiyeen dhabardhabar. Markaas bay laabtiisa kala jeexeen oo biyihii Zamzam uga dhaqeen wixii khilli ama xumaan ahaa ee ku jiray, waxayna qalbiga ugu buuxiyeen iimaanka iyo xikmadda. Kadibna Jibriil ayaa la yimid daabad cusub oo aad u layaab badan oo lagu magacaabo Buraaqa. Markaas bay isla koreen isaga iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam si ay meeshaas uga bilowdaan safarkoodii al-Israa wal-Micraaj. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjidi alxaraami ila almasjidi alaqsaa alladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina innahu huwa assamiicu albasiir. Sidoo kale waxaa Cabdullaahi ibnu Mascuud laga wariyey in uu yidhi: waxaa rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalama loo keenay buraaqada, taasoo ah daabaddii lagu qaadi jiray ambiyadii isaga ka horraysay, waana mid aad u dheeraysa. Markaas baa la saaray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kadibna saaxiibkiisa Jibriil ayaa la baxay isagoo ku wada cirka iyo dhulkalaba dhexdooda, oona tutusinayay aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala ilaa uu ka geeyey Baytalmaqdes. Markaas buu wuxuu u keenay saddex weel oo midi ay caano ku jireen, midna ay khamri ku jirtay, oo kan kalena ay biyo ku jireen. Markaas buu nabigu sala allahu calayhi wasallam doortay weelka caanaha. Kadibna Jibriil ayaa ku yidhi: waa lagu hanuuniyey, adiguna ummaddaada ayaad hanuunisay. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa bilowday dhacdooyinkii korista samada. Markaas buu nabigu sala allahu calayhi wasallam koray dhagaxii sharafta badnaa. Kadibna Jibriil ayaa garabkiisa ku qaaday oo la koray samada koowaad. Markaas buu gargaraacay oo idin qaatay in uu soo galo. Kadibna waa loo oggolaaday oo waa laga furay. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam samada koowaad ku arkay ama kula kulmay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Markaas buu salaamay oo eegay waxa uu ku sugan yahay. Kadibna Jibriil ayaa ula koray samadii labaad. Markaas buu gargaraacay oo laga furay. Wuxuuna halkaas ku arkay Nabiyullaahi Zakariya iyo Nabiyullaahi Ciisa calayhim assalaam. Kadibna Jibriil ayaa la koray samadii saddexaad. Wuxuuna halkaas ku arkay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Kadibna Jibriil ayaa la koray samadii afraad. Wuxuuna ku arkay Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam. Kadibna waxay u gudbeen samadii shanaad, wuxuuna halkaas ku arkay Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam. Kadibna wuxuu la koray samadii lixaad, wuxuuna ku arkay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Kadibna waxay koreen samadii toddobaad, waxayna ku arkeen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Kadibna Jibriil ayaa la gaaray ilaa iyo Sidratul Muntaha agtiisa, halkaasoo uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii labaad ku arkay Jibriil isagoo dhammaystiran oo ah sidii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Jibriilna badanaa kuma uusan soo muuqan jirin qaabkiisa dhabta ah markii uu u imaanayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu u imaan jiray isagoo ah qof bani aadam ah ama wax u eg, kumana uusan imaan jirin shakligiisa saxda ah. Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam arkay Jibriil isagoo leh 600 oo garbood, isagoo labadiisa garabna ay u dhexaysay masaafo la eg inta u dhexaysa cirka iyo dhulka. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu dhacdadaas ka yidhi: walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntahaa cindahaa jannatu lma'wa id yaghsha sidrata maa yaghshaa. Waxaana halkaas Sidratul Muntaha agteeda ku dhammaaday xuduudka Jibriil calayhi salaam, halkaasoo uusan awoodin inuu ka sii gudbo. Markaas buu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku wareejiyey malag kale, isaguna waa uu ka haray. Kadibna malaggii kale ayaa kor la aaday ilaa uu la gaaray carshiga. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala nebiga ka hadashiiyey oo ku ilhaamiyey erayo salaan ah. Markaas buu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: Attaxiyaatu almubaarakaat waasalawaatu altayibaatu lilaah. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nebigiisa iyo ummaddiisa ku farad yeelay in ay tukadaan 50 salaadood maalin walba. Kadibna waxaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam la tusay oo loo bandhigay jannada. Markaas buu soo arkay nicmooyinkeeda oo ah wax aysan il bani aadam horay u arag oo dhegna aysan u maqlin. Kadibna waxaa la tusay naarta. Markaas buu soo arkay waxa ku dhex jira oo cadaab iyo ciqaab iyo zamaamaad ah. Kadibna nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Jibriil ayaa soo baxeen oo dib u soo laabteen ilaa ay uga yimaadeen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Markaas buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uga warramay wixii uu Alle subxaanahu wa tacaala ummaddiisa ku farad yeelay oo salaado ah. Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi: Ku laabo Rabbigaaga oo weydiiso inuu idinka khafiifiyo. Markaas buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku laabtay Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala isagoo weydiisanaya inuu ummaddiisa ka khafiifiyo 50-ka salaadood. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala 10 salaadood ka dhimay. Kadibna wuxuu ku laabtay Nebi Muuse calayhi salaam. Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam mar kale ku celiyey Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala si uu uga soo codsado in laga sii khafiifiyo ummaddiisa. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka dhimay 10 kale.
Kadibna Nebigu sala Allahu calayhi wasallam kama zuulin inuu u dhaxeeyo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Muuse calayhi salaam, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu dambayntii uga dhigay maalinkiiba 5 salaadood. Kadibna Nebi Muuse ayaa ku celiyey inuu mar kale ku laabto Rabbigiisa oo uu ka codsado in laga sii khafiifiyo. Balse Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam ayaa taas diiday, isagoo ka xishooday Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ugu naadiyey: waxaan adiga iyo ummadaadaba idinku farad yeelay 50 salaadood, shantuna waxay u dhigantaa 50 salaadood, waana ka khafiifiyey addoommadayda. Intaas kadibna Rasuulka ayaa ku soo laabtay Baytalmaqdes. Sida daahirka ahna, ambiyadii ayaa la soo degtay karaamayn iyo sharfid ay sharfayaan awgeeda, kadib markii uu ka soo laabtay kulankii qiimaha badnaa ee uu la kulmay Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Sida ugu raajaxsanna waa in Nebigu sala Allahu calayhi wasallam uusan tujinin ambiyada ka hor inta uusan samada aadin, balse wuxuu tujiyey kadib markii uu ka soo laabtay samada oo uu ku soo laabtay Baytalmaqdeska. Sidaas darteeda ayuu markii uu mid walba oo iyaga ka mid ah uu ku soo marayay samada, Jibriil uu ku odhanayay: kani waa hebel ee salaam. Haddii uu la kulmi lahaa ka hor inta uusan aadin samada, uma baahnaan lahayn in la baro mar kale. Waxaa kaloo taas ku caddaynaysa in uu yidhi: falammaa xaanat asalaat amamtuhum, taasoo micnaheedu tahay in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu Baytalmaqdes ku tujiyey ambiyada isagoo imaam u ah. Kadibna Nebiga ayaa ka soo baxay Baytalmaqdes oo soo raacay buraaqada oo Mako ku soo laabtay. Mako ayuuna ku waabariistay isagoo xaaladiisu ay aad u deggan tahay. Kadibna wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam ka baqay in qowmkiisu ay ku jeesjeesi doonaan oo ay beenin doonaan haddii uu u wada sheego dhammaan waxyaabihii uu halkaas habeen ku soo arkay. Markaas buu warkiisa ugu soo koobay oo u sheegay in uu habeenkaas tagay Baytalmaqdes. Waxaana la sheegaa in dadka intooda badan ay beeniyeen, maxaa yeelay Abijahal lacanahullah ayaa markii uu arkay Nabiga sala Allahu calayhi wasallam isagoo dhex fadhiya Masjidul Xaraam oo wejigiisana uu ka muuqday welwel badan, wuxuu ku yidhi: wax cusub miyaa jira? Markaas buu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi: haa. Markaas buu Abujahal ku yidhi: muxuu yahay? Markaas buu Nabigu sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi: waxaa xalay la ii dheelmiyey Baytalmaqdes. Markaas buu Abijahal ku yidhi: ma Baytalmaqdes? Markaas buu ku yidhi: haa. Markaas buu Abijahal ku yidhi: ka waran haddaan qoomkaaga isku kaa soo yeero, ma u sheegaysaa wixii aad ii sheegtay? Markaas buu Nabiguna sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi: haa. Abujahal wuxuu doonayey inuu Quraysh isku keeno si ay afkiisa uga maqlaan, waayo wuxuu u moodayey inuu sidaas ku caddaynayo inuu Nabigu sala Allahu calayhi wasallam been sheegayo. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasallam wuxuu doonayey inuu u kulmiyo Quraysh si uu ugu sheego oo uu u gaarsiiyo mucjisada Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Kadibna Abijahal ayaa dadkii kulmiyey isagoo leh: yaa macshara Quraysh, kaalaya oo isku soo baxa. Markaas bay u yimaadeen oo ay isku soo baxeen. Markaas buu Nabiga sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi: u sheeg qoomkaaga wixii aad ii sheegaysay. Markaas buu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam uga warramay oo u sheegay wixii uu soo arkay iyo in habeenkaas uu tagay Baytalmaqdes oo uu ku soo tukaday.
Markaas bay Quraysh si indhola'aan ah u beeniyeen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ay bilaabeen in ay isaga holeelaan ama ay ka tagaan. Kadibna warkaas ayay dadkii magaalada Mako isla dhex qaadeen oo isgaarsiiyeen. Markaas bay dadkii u tageen Abibakar radiallahu canh oo u sheegeen in Muxamed uu yidhi sidaas iyo sidaas. Markaas buu Abuubakar ku yidhi, been baad ka sheegaysaan. Markaas bay dhaheen, wallaahi isaga ayaa yidhi. Markaas buu Abuubakar ku yidhi, haddii uu isagu yidhi waa runtiisa. Kadibna Abibakar ayaa u yimid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isagoo ay la joogaan qaar ka mid ah mushrikiintii Quraysh. Markaas buu wax ka weydiiyey arrinkan. Markaas buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam u sheegay wixii uu soo arkay. Markaas buu Abibakar Nabiga wax ka weydiiyey sifooyinka iyo qaabka uu u yaallo Baytalmaqdeska, isagoo doonaya in ay maqlaan Quraysh oo ay kadibna ogaadaan in uu run sheegayo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo la sheegaa in mushrikiintii Quraysh ay ahaayeen cidda Nabiga sala Allahu calayhi wasalam weydiisay sifooyinka Baytalmaqdeska. Markaas buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uga warramay sifooyinkiisa, isagoona u sheegay wixii uu soo arkay. Can Jaabir bn Cabdullah annahu samica rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: lama kadabatnii Quraysh qumtu fi lxijr fajala Allahu liya bayta almaqdes fatafiqtu ukhbiruhum can aayaatih wa ana anduru ilayh. Kaasoo micnihiisu yahay in markii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam la weydiiyey sifooyinka Baytalmaqdes, uu Alle subxaanahu wa tacaala Nabiga hor keenay oo ka dhigay mid islamarkaasba u jeeda ama arkaya Baytalmaqdeska. Markaas buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam sifooyinkiisa mushrikiinta uga sheekeeyey. Wanaciiman laa. فاللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفذ، ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.